Geeluba ugaasow markuu ayda miranayo, geeluba ugaasow markuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo hadduu aranku iswaayo, abeerkiisa naaxiyo hadduu aranku iswaayo, isaguba ma kala aamuse, waa isku ololaye.
Carruur sheegaynaa. Marka idinka haddaa wax garbaashaysiin, jugta culus xoogga saara, waxaan kale waa jugta culus u shaqeeyaan.
Hal su-aalaan dhex gashanaa marka ninka aniga haddii dhahay malyuuney, marka ninkaaga ku ag fadhiyo nacalad iyo waxaa dhihin dhaqanka gabdhaha wey ilaali. Ninkii dhahayo aniga rabi inuu idhaqan celiyo, anuu rabi inuu idhaqan celiyo baro, muxuu leeyahay oo dhegiin ku maqlosiin? Dhaqan muu leeyahay? Gabar Soomaaliyeed oo jugta culus iyo dhaqda iyo dhiiqada iyo dhilada dhahooya, haddana wuxuu rabaa inuu ani tababar isiiyo. Tolow wuxuu rabaa inaan isaga camal noqdo? Tolow ma saasuu rabaa? Waa yaab.
Daahir, wax yar dhegeysta. Marka anaa kuu sheegay, anu horta siyaasadda waan la socdaa hadda. Naagta dhaqla roob la ahayd oo
Dhegeystiya hadalkan micnihiisa waa inaa min shaydaan rajiim. Oo kan guriga ii jooga muxuu yahay? Mareexaan kale ma laba nin leeyahay? Nacalaa kugu oli weysay. Ha ogaadayna soo diray, laakiin jaanisaa meesha ugu dhaafooyaya. Ii soo celiyo, ilaahu ii soo celi, ilaahu ii soo celi. Akhe, jaanisaa meesha ka raadinaya. Ilaahu ii soo celi, ii duceeya ilaah inuu ii soo celiyo ninka jaanisaa raadinooya. Hee, ii soo celiye, iigu sheer garaya, noo qoraal u qora. Ah, meetada caayna, qabiilka caay kuye, qabiilka caay, qofka ku caay caay, qabiilka caay, meetada caayrin meetada. Adeer Ceydiid moo ka sharaf badan yahay? Adeer Cali Maadi moo ka sharaf badan yahay? Xoolihii ku dhalo dhashay cali soo qandha kor madow ku dish. Waxaad la madowda ood la fool xun tahay waa waxaas caqli yaradaas weeyaan. Tan kale, lifekaagaa layga caayay oo nin iga caaye oo waxaan ku yidhi hinta dhuuse meesheeda adoo joogo oo iga nabadoon nabadoon iska dhigaystaa layga caayay, adeer. Tan kale, adiga wax kaa quseeyaaba iska waryaa. Habar Gidri Abgaal markaan idin rifaay aad qabooji weyse. Walaalay Siciime ninku, walaalay Siciim ninka miyuusan dhiig noogu jirin? Dagaalkaa ogeedee faraha looga gubta Siciime oo ku ceebownay oo tolkeenahay. Ninka hal marka hadli waa joojin waaye. Maanta wuxuu rabaa ka war Ogaadeen iyo Milyuun Roob inuu joojiyo dagaalkooda.
Abaal raaga rag baa leh, abaal raaga rag baa leh, abaal soo degdega xoolaa leh, abaal ku dhaafana dumar baa leh. Saddexdaasi mid unbay noqone. Waayaha jawaabta waxaan sugaynaa waayaha. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeena Cumar Shooli, Allah magacaada Allah kor ka dhig. Maanta walaashay waa ka farxisay aad iyo aad. Walaashay binti dhalad baako aad iyo aada ugu farxisay, alxamdulilah. Balan waa ii qaaday, ilkaa waa lagu geliyaa dhaaday. Adaa garabkeen taagan, adaa maanta ani youtubeley badan waa igu soo danaysatay, balse adiga maanta garabkeyga aad iyo aadaa usoo istaagtay, waana mahadsantahay aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad alla waaye. Walaalkeyga Cumar Shooli waa u jeedaa, walaalkeyga Awees Cali Baafow maanta farxad iima dhin. Walaalkeyga, khayr Allah ku siiyo, Cumar dheer cibaal Allah ku siiyo, owlaad baal cadow Allah kaa qabsado. Waxaan rabaa Cumar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo mar kale hees qac uga soo siisay xaashigeedii oo Boorame ku sugan. Kolley muuqaalo fara badan ay soo baahiso ma soo qaadan, balse muuqaalkan yar ayaan inoo soo qaaday. Waa Safiya Tusmo oo geeraar u tirinaysa Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sidaad halkaa ku aragto, waa dhacdo la yaab leh. Fanaanka caanka ah ee xabsiga galay Cumar Shooli oo muddo dheer xabsi ku xidhnaa, oo aynu ognahay inuu ka soo baxay imanka isagoo dalka Maraykanka ku sugan, ayaa waxaynu ognahay inuu caawiyo dad fara badan oo masaakiino ah oo aan waxba haysan. Cumar Shooli oo Maraykan ku sugan hadda waxa weeye waa adiga arkaya Aweys Baafow oo isaguna isagoo waxa weeyaan waxyaabaha maanka dooriye cabah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa weeyaan aad arkaysaa inuu ka soo baxay xabsigii Jinacow wakhti hore. Waxa weeye Aweys Baafow oo naaxay oo wadaad noqday oo waxa weeye shantiisa waqti iska tukada ayaa Cumar Shooli u ballan qaaday inuu ilkaha u gelin doono.
Oo weliba waxa weeye aad arkaysa inuu lacagtiina u soo diray, iyo Aweys oo uga mahad celiyay sida quruxda badan ee uu soo caawiyey Cumar Shooli, oo isaguna ahaa fanaan hore oo xabsi Maraykan ku yaala 10 sano ku jiray. Inkasta oo aan muuqaalo kaga hadalay, haddana Cumar Shooli sababta lagu xidhay ayaa ahayd inay gabadh yar waxa weeyaan u aastay dhiiqo. Sidaad halkaa ku arkaysa, fanaanka caanka ee Dalmaryare oo marba waxa weye qaaradda Yurub marba magaalo ku qabanaya show heer caalami ah. Ingiriiska ayaynu ogeyn waxa weeye Dalmaryaro ku qabtay showgii ugu abid ee laysku arkay. Maantana waa adiga arkaa, Holland ayuu ku qabanaya waxa weeye oo lagu soo dhoweeyey oo si qurux badan loo soo dhoweeyey. Dadka Soomaaliyeed dalkaas ku nool ayaa waxa weeye u dabaaldegaya Dalmaryare inuu noqday waxa weeye fanaan lagu soo hirtay oo magac weyn ku leh guud ahaan dhulka Soomaalida. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Malyuun iyo Daahir oo isku haysta inantii Niciima Shookar maxaad u cayday. Malyuun iyo Daahir oo haddana mar kale laysku diray. War dadka qabiilada wax u kala qaadqaadaya, dadka kala shawaafaynaya, intaa waxa weye baraha bulshada waxa ka socda waxyaabo aan halkan lagu soo bandhigi karin. Dad baa waxa weye intay muuqaalo si toosa usoo wada galaan waxa weye halkaa qabiilla ku aflagaadeynaya, dadku aan caynaya, wax aan halka lagu soo koobi karin. Iminka ninkii Daahir Calasow iyo waxa weye Nicima, waxaan u sheedaa, iyo in Malyuun oo laysku diray iyagoo heshiis ahaa, maanta waa adiga arkaya waxa weye dad baa ka dhex faa'iidaystay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan waa wer deg deg ahoo hadda soo dhacay. Maxamed oo ah arday ka dhigtay magaalada Muqdisho shaamacad ayaa goor dhoweyd dad aan la garanayn oo afka soo duubtay ay ku dileen magaalada Muqdisho. Wiilkan yara dhalinyarada ah ayaa ahaa madi reerkooda. Maanta waxay u tahay maalin murugo ah. Ilaahay godka u nuuray walaalkeen. Waxaan leenahay samriya imana reerkooda ha ka siiyo. Waxay sheegeen inuu ahaa arday jaamacadeed oo weliba hal semestero keliya uu harsana, balse maanta waxa weeye waxay sheegeen inaanay iloobi doonin. Waa dhacdo murug badan runtii. Waxaana la sheegay dadkaas inay ahaayeen dad weshiga duuban oo goobtana iskaga baxsaday. Wararka ayaabka leh ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila socdo. Wararka ugu layaabka badan ee halkaa aad ku arkaysa waxaa ka mid ah ninkii Caweys Baafa uu ahaa, oo waxa weeye aan ognahay in muuqaalo waxa weeyaan 2021-ka sanadkii weliba ina dhaafay isagoo ku sugan Muqdisho, waxa weeye dad caana baraha bulshada caanka ah ay muuqaale kasoo duubi jireen Aweys Baafa oo waxa weeyaan waxyaabaha maanka dooriya wadooyinka Muqdisho ku cabaya. Balse maanta waxa weeyaan dowladdii waxa weeye Farmaajo oo markaa jirtay ayaa qabqabatay dhallinyaradaas, iyo weliba ciidanka Haramcad oo isgarabsanaya oo lasoo amray ayaa gaadhay kuwa shabiga ah oo waaraad ah ku guray. Ugu yaraan 50 dhalinyaro ah oo uu ka mid ahaa ayaa la geliyey xabsiga Shinacow ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaas la xidhxidhay waxaa ka mid ahaa Aweys Baafow oo qori ahaa oo dhuubtay dhuubtay siduu waxyaabaha u cabaayay. Balse walaalkeen waa adigaa arka maanta heerku marayo. Walaasheed ayaa Bintu Baafa, walaashii ayaa waxa weye garab qabatay oo intaa la daba taagnayd wax walba, iyadoo dad waxa weeyaan Soomaaliyeedna ay garab siinayeen oo ay wax u dirayeen oo ay halkaa ku caawinayeen markuu xabsiga ku jiray. Ugu dambayn weliba waxa ka dambeeyey lacagaha in lasoo ururiyo waxa weeyaan nin mashaashilaysta ahoo reer Muqdisho ah. Haddaba ninkii Aweys Baafow ahaa waxaa maanta ballan u qaaday Cumar Shooli oo Maraykanka ku sugan, ayaa ku yidhi: "Ilkahaaga iyo biilkaagaba aniga ayaa qabay." Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa wiilkaa yare ardayga ah ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Reerkoodu waxay sheegeen inuu madi ahaa oo ay keligii haysteen oo ay jaamacadda uu dhiganayay, oo ay rabeen waxa weeye inuu markuu soo dhammeeyo oo weliba cilmi wanaagsan oo xagga dowladda ku saabsan uu baranayey, oo uu wax yar ay uga harsanayd in waxa weye dad ay nolosha dhaafiyeen. Oo waxa weeyaan wuxuu ahaa weliba wiil yaroo aan dadka wax sidaa u sii shawaafayn ahayn oo aan waxba galabsan jirin oo noloshiisa oo keliya ku ekaa. Waxaa la sheegay in waxa weeye dadkaas loo malaynayo inay yihiin dadka wuxuushta ah. La garan maayo sababta ka dambaysay wiilkan yaree dhallinyarada ah. Haddii la odhan lahaa ciyaar weeray ahaayeen oo moobilkiisa ka qaateen, taasi wax kalay ahaan lahayd. Balse goor maqribkii ah ayaa waxa weye dad weshiga soo duubtay ay bartaa ku dileen isagoo aan waxbana lagala bixin. Maxaa loo galaaftay wiilkan yar Ee dhiganaya jaamacadda ee waxa weeye reerkooda waxu baranayay ee madiga ahaa. Runtii waxay ahayd dhacdo aada u murug badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Daahir Calasow iyo Maryuun oo dagaal kale isku qaaday, iyagoo isku haysta Niciima Shookar halla karbaasho iyo waxa weye Maryuun oo leh haddaad maanta aniga isoo dhoweysato, hadhow toolana sidaad Niciima Shookar u gashay oo kale ayaad i gelaysa. Micnaha waxay taageersan tahay oo ay garab siinaysaa Maryuun Rooble Niciima Shookar oo wakhti wakhtiyada ka mid ah ay dunida isugu necbaayeen, balse waxaynu ognahay inay saaxiib iska yihiin Daahir Calasow iyo Maryuun Rooble oo ay isku soo dhow yihiin. Weliba way islaayaan, balse waxa weeyaan arrinkan wuxuu maanta ka bilaabmay Daahir Calasow oo Niciima Shookar si toosa ugu leh hala karbaasho shugta culus oo ha la galo oo meel walbaa ku aragtaan waxa weye sidaa qanshiidhaha loola dhaco. Balse warar kale oo aan helay ayaa sheegaya in Niciima Shookar baraheedii TikTok ee baraha bulshada hawada lagu cunay. Arrintan ma dhabbaa? Maxaa ka jira? Kolley inay magacii ka bedeshay garan mayno. Keligeed Masheerteen baa ugu qornaa, mar magaceeda ugu qornaa, balse hadda kuma jiro oo la garan maayo. Kanina waa war deg deg ah oo lasoo helay. Waxaan kuley ka mid ah xaqsoortii.